Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guute Maxamed Saqadhi Dabagale, ayaa maanta kormeer ku tegay mashruuca beeraha Wajaale qaybta ay gacanta ku hayaan ciidanka boolisku. Taliyaha ayaa sheegay inay maanta tababar u fureen 50 faras oo lagu tababarayo mashruuca wax soo saarka banka Wajaale. Ugu horeyna waxaa goobta hadallo kooban ka soo jeediyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Dabagale.
Waynagaa maqlaynay oo waxay diyaariyeen 50 faras oo maaragtay oo yar yar iyo waaweynba leh. Waanu u furaynaayoo waxaanu doonaynaa inay meesha noqoto xarunta fardaha, inay noqoto aanu doonaynaa. 50 buu imika ciidanka boolisku leeyahay baa halkaa jooga. 10 way diyaarsan yihiin oo way jaraysan yihiin, waa kuwaasoo 10 oo waa aragtaan iyagoo sharaxan oo yaacaya. 20na imika macallimiin cusub baanu keennay, xadhiggaanu maanta ka jarayna. Waxaanu doonaynaa iyagana in maaragtay la tababaro. Wax hawl yar maaha. Dadka cilmiga weli waxay leeyihiin xabadda farasa bil baa la tababaraa, ninbaa bil dhan tababaraya, weliba markay ugu yar tahay. Marka waxaan doonaynaa 20, 3 bilood soo socota in 20-kaa la tababaro, maaragtay 30-ka, maaragtay 20 kale hadhayna iyagana dib loo tababaro insha Allah. Marka giddigood ay noqdaan qaar wada jaraysan, la fuulo, maaragtay kala baxa, magacya loo bixiyo qurux badan ayaanu doonaynaa insha Allah, oo qaranka ay meel weyn oo quruxle ka galaan. Waa sharafta qarankay ka mid yihiin. Markaa taasuna waa tacaynkaa ujeedda.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey taliyaha ciidanka banka Wajaale, Sheekh Maxamed Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka Wajaale, Maxamed Xuseen.
Kormeerka kadiskeed noogu timid ayaan aad iyo aad kugu mahadnaqaynaa. Waxayna tusisaa, taliya, dhiirigelin inaad ahmiyad siinayso wax soo saarka dalka. Taliya, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan, dhiirigelin xoogaanay noo tahay. Waxaan ku leeyahay, taliya, ku soo dhowow 100%. Taliya, fardaha aad halkan tababarka u furaysaa waxay dhan yihiin 50 faras, 50 gamaana. 20 ka mida ayaad iminka, taliya, u furaysaa tababarka si loo jareeyo. Taliya, waxaa kale oo halkan sidaad hore ula socotay aynu sanadka marshuuca ka qodnay 630 saacadood oo isugu jira hadhuudh waa 300, galley waa 150, qamadi waa 130, galley digir waxa weeye 30, qudrad kala duwan waxa weye, taliya, qudrad kala duwan waxa weeye 20 saacadood. Taliya, waan ku soo marinaynaa dhammaan. Waxaa kaloo, taliya, cagafyadii, saddexdii cagaf, labadii cagafee duugahay iyo cagaftii aad kicisiya tii cusbeyneed soo iibisayna haddaan ku soo tusayaa. Halkaasay, taliya, diyaar kugu yihiin. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqanaa.
Markii hore waa bulshada, waa saaxiibka bulshada oo dadku waa la shaqeeyaa, arrimaha bulshada ayuu ka shaqeeyaa. Maantana waxa weeyaan waxa kaloo uu soo saaray, maxaa yeelay, ciidanka biliisku wax soo saarka, xagga wax soo saarka beeraha. Iyo maanta oo aynu ognahay in markii hore ciidamada un la tababari jiray, laakiin maanta tababar loo furayo fardaha. Waa markii ugu horreysay ee anigu ka shakhsi ahaan aan maqlo in, maxay hayday, farda loo furayo tababar. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, si fiican baan nii soo dhaweynaynaa.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.